Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Maanta saa ujeedaan ciwaanka, shalay clip yaraan soo geliyey oo 3 daqiiqa ama ka yaraan soo geliyey, oo waxaan ku dhahay ninka haddaa saddexdan arrimood u samaysid, adina wuxuu kula dhaqmaa si boqorad ahaan uu kula dhaqmaa. Maanta walaalo badan ila soo xiriir, waxaa la yidhi: "Sheekh, adaa arrintan tiriye, 6 bilood waa sameynaa, laakiin telefoonkaaga diyaari haddaba adaa tiri halila soo xiriire. Dad badan inay kusoo wici doonaan ku talagalaa," ligu dhahay. "Dad badan inay kusoo wici doonaan ku talagal, arrintan ha sheegtay, dad badanaa kusoo wici doona, ku talagal." Marka runtii laba qeyba arrintan rabaa inaan ka sheego, laba qeybood ayaan rabaa inaan ka sheego. Qeybta koowaad, waxaan rabaa marka koowaad qof walba inuu noqdo optimistic, inuu noqdo optimistic. Macnaheeda waxaa mutafaa'il qofka inuu noqdo. Waxaa samaynaysid waa wax wanaagsan waaye. Wanaagana markasta wanaaguu keenaa, taas ugu wanaaga wanaaguu dhalaa, wanaag wanaaguu dhalaa, adeega adeeguu dhalaa. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin gabdhaha waxay jecel yihiin nimanka ku adkeeyo, gabdhaha waxay jecel yihiin ninka dilo, gabdhaha waxay jecel yihiin ninka oo ciriiriyo, gabdhaha waxay jecel yihiin nimanka oo ku ad adag. Dhinaca kalena waxay ku leeyihiin raggi, waxay ku leeyihiin dumarkan waxay ku leeyihiin ninka waxay jecel yihiin waxaa naagta isku adkayso, naagta sokor iyo cusbo isku dardarto, naagta qatar iska tiraa oo iska dhigta, naagta maya tiraaho. Mar kasta ninka maya tiraaho wuu kasoo daba cararaa, wuu raadsanaa. Ad adeega lagu helaa. Nimankiina waxay ictiqaadsan yihiin naagta inay ku jeclaato waa inaa madaxa ku dhufatid, naagta inay ku jeclaato waa inaa maya tiraahid, naagta inay ku jeclaato waxaa waa inaa ay dareento shaarbahaaga inaa qabsan kartid, aysan kor kuusoo fiirin karin, oo ku qaylin kartid, ku adkaysid, bakhiil ku noqotid, wax kastoo xunoo ku samaysid, markaasay ku ixtiraamaysaa, markaasay ku jeclaanaysaa, markaasay kusoo daba cararaysaa. Dumarkiina sidoo kale waxay leeyihiin ninka haddaa wax walba haye tiraahid, wuu kaasii carara. Inuu dareemo waa qiimahaaga, inuu valuegaaga dareemo waay, inaa maya dhihi kartid waaye, inaa no ku tiraahid waa sometimes ina oo maya aad tiraahid waaye. Labada dhinacba waxaan, by the way, gabdhaha waxa jira raggan waa jira. Kaasoo kale waxaa la stereotype baa la dhahay, waa waxyaaba la ikhtiraacay, qofka maskaxdiisa iska dhaadhiciyey oo sameeyey. Xaqiiqada factiska arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Arrintan laga yaabo inay jirto, laakiin annaga markii wax evaluation la samaynayo, markii la samaynayo waxaa laga hadlaa majorityga laga hadlaa. Waxyaaba shaad waa jiraan. Shaad macnaheedu waxaa waaye maxaa la dhahaa, buuga maku qorno, buuga kuma qorno, oo yani wax oo lagu xisaabtami kara maahan. Yani macnaheedu waa 99dii boqolkii saan yihiin, 1% hadduu saan yahay, kaasoo kale shaadaa la dhahaa, asiga waddadii saxduu ka baxay, waddadii sax kaas kuma xisaabtamayno. Qof waddada saxda ka baxay ama gabar waddada saxda ka baxday kuma xisaabtamayno. Waxaan ku xisaabtaynaa majoritygan ku xisaabtamaynaa. Aayad iyo xadiidan kuu sheega iyo waaqica adigan kuu sheega. Aayadda koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim." Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan waa si clear uu noogu sheegay: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim." Qof haddii xumaan idiin dhex marto, dhibaata idiin dhex marto, ka fiicnow, dhibaatada wanaag ugu bedel. Waxaa arkaysaa qofkii asigoo dullaysanoo socdo inuu ku yimaado, asigoo jabsan inuu ku yimaado. Waay markuu juguu ku siiyey, juguu siinayay, waa uu qososhay, asigaa fashilmay. Marka Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xoogga ama quwada ma ahan qof inaad lagadid ma ahan, waa qofka dulqaata waaye. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu leeyahay: "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana." Xadiidka nebiga waa qowlka nebiga waxaan kuu sheego. Rifqiga, jiljilaaca, wanaagga wax lama geliyo ilaa wuu qurxiyaa, haddii laga saarane wuu foolxumayna. Gurigii wanaag iyo jileec iyo raxmad ay ku jirto wuu fiicnaanaa, quruxaa jirto. Gurigii laga saarane dhibaato unbaa jirto. Xayawaanaadka fiiri, xayawaanaadka, xayawaanka ugu doqonsan waxaa la yidhaha dameerka waay. Dameerka waay ugu dulqaadka badan, ugu doqonsan oo waxaan fahmaynin dameerka waay dheheen. Dameerka haddaa maanta ixsaan u samaysid, cooskiisa aa siisid, berri aa siisid, berri wuu ku baranaa. Asigoo dameer eh dadka kale wuu kaa xigsana, markuu ku arko wuu kuu soo istaaga. Xayawaanaadka ixsaan u sameey, fiiri. Mara waxaa jirta bil meelaan joogay, bila waxaa jirta qofka shimbiraa meesha joogta, cuntaa u daadinay. Markii dambe waxay gaarayeen xad albaabkay kugu sugaan. Maalin maalmaha ka mid waa ilooba, aan soo baxay, kulli saanay igu soo biibeen shimbirta oo igu soo daateen. Subxaan Allah, waa xayawaan, waa qof ixsaan u samaysay. Waa ibni aadan ka waran haddii ixsaan u samaysid?
Ibni aadan ka war hadaa wanaag adigana iska soo qaad, example iska soo qaad. Adiga maanta haddaa qof wanaag uu kuu sameeyo, berri maxaa ugu abaalmaraysnaa? Adiga iska soo, adiga meel kale ha aadin, nin iyo naag iyo xaas iyo aan ka dhinac iska dhignabo. Maanta qofaa wanaag kuu sameeyey, wuu yimid, wanaag uu kuu sameeyey, maxaa see ugu jawaabaysaa? Waxa ugu hooseeya "Salaamu calaykum" uu ku dhahay. Maanta uu ku yimid, wuu ku salaamay, "Salaamu calaykum waraxmatullah" uu ku dhahay, "Salaamu calaykum waraxmatullah" uu ku dhahay, "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Maalinta kale "Salaamu calaykum waraxmatullah" uu ku dhahay, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Maalin saddexaad "Salaamu calaykum waraxmatullah", "Wacalaykum." Adiga isbedelays, qofkaas jeceelaa qalbigaaga u galaayo, jeceelaa qalbigaaga u galaayo qofkaas, raxmadaa qalbigaaga u galaayo. Ka waran qofka maalin kasta iyo habeen kasta ku salaamaya ama madaxa kuu salaaxaya ama waxaa jecesheed kuu samaynaya? Ka waran, ka waran qofaa maanta guriga ka soo galay, asagoo guriga soo galay, example, saddexda arrimoodaan sheega. Ninkaaga boqor ahaan oo la dhaqanaan dhahnay, ninkaaga boqor ahaan oo la dhaqan. Markuu soo galo madaxweynaha, markuu soo galo, waxa koobaad oo loo sameeya waxa waa la soo dhaweeyaa, waa loo quslaay, waa la fadhiisiyaa, kadibna biyaa loo keenaa ama waxaasaa loo sameeya. Muxuu dareema marka? Heybaduu dareemay. Do you think qof was wanaagaas ii sameeyey, qofka hadduu doqon yahay ma sheegin aniga, ninka hadduu ama qof waalan ama doqon kama hadlooyo aniga. Qof waxaan ka hadlooya saliim eh, ibni aadan eh, ibni aadanka caadigaan ka hadlooya. Qof waalan ama qof xanuunsan ama qof si wax ka yihiin kama hadlooyo aniga. Waxaan ka hadlooya qofka fiyow baan ka hadlooya, qofka fiyow baan ka hadlaya. Qofka fiyow haddii maanta wanaag loo sameeyo, waa timid, "Soo dhawo, maasha Allah, soo dhawow" ku dhahay. Maqaayad markaa tagtay, fiir, maqaayad markaa qofka ay markii lasoo oo lagu soo dhaweeyey, berri waa ku noqonay maqaayadaas. Maqaayad caadiyan ka hadlooya, waa lagu soo dhaweeyey, xataa cuntadeedii macaaneen haddii laakiin fiican tahay, dhaweyskeedii fiicanta, waa tegeysaa. Gabadha marka ninkeedaa soo galay, waa soo dhaweysay, "Ahlan xabiibi." Jikaday ku jirto, waa soo baxday, "Ahlan xabiibi." Waa soo dhaweysay, waa fariisisay, biyo qabay uu keentay, waa tan haye dharka. Kaas ninka wuxuu dareemaa marka inuu yahay guriga madaxuu ka yahay dareema, qiimaha, qiimo inuu leeyahay dareema. Qofka markaa qiimaysid, adigana wuu ku qiimayna. Qofka markaa qiimaysid, adigana wuu ku qiimeynaa. Gabdhaha qaarkooda wuxuu leeyahay, "Maxaa anigu bilaaba? Asiga muu bilaabo?" Muxuu asigu bilaaba? Adiga maa bilowdid? Waa la badbad su-aasha, maalin meelaa la geyn karaa mogta. Asiga muxuu samaynaa? Aniga maxaa sameynaa? Asiga muu bilaabo? Ayib, maxaa asiga adiga maxaa ka fiican tahay inuu asiga ku bilaabo oo asiga uusan ku bilaabaynin? Waxyaaba waxaa jirta very simple ah jirto oo qofka markuu wanaag rabo dhinac kale kama raadiyo. Wanaag qofka markuu rabo, ma sheekada ma bedelo. Arrintan aad samaynaysa arrin wanaagsan ma tahay mise ma ahan? First point taas waay. Wax wanaagsan waay. Maxaa kuu diiday marka inaad adiga bilowdid? Maxaa kuu diidaa? Asiga iska dhinac iska dhigbo. Maxaa kuu diidaa inaad bilowdid? Laba mid waaye: ama qofkaas inaadan rabin ama kibir. Labadaas qofna waa labadaas arrin waa laba xun waaye. Qof haddaadan rabin lama sii noolaan kartid. Kibir hadday tahayna, kibir lama, qof kibir la gurigiisa ma dhisnaado. Maxaa kuu diidaa marka ninkaa markuu soo galo inaad tiraa "Ahlan xabiibi", soo dhaweysid tiraahidoo kale? One minute kuguma qaadanayso. Albaabka ka furtay, wuu soo socday, ogtay, "Ahlan, maasha Allah xabiibi, sayta, maasha Allah, soo dhowow, fariiso." Biyo u keentid, hoo aad tiraahid. Maxaa kuu diiday? Muu qabsada biyihiisa? Ayib, wuu qabsanaa, laakiin nolosha maxaa ka dambeeya? Wuu qabsan karaa. Hal wuxuu gabadha walaashay muu qabsada, muu sameeya? Ninkan intuusan ku guursanin wixiis wuu qabsan jiray, you know that, sax? Intuusan ku guursanin shaahigiisa wuu samaysan jiray, wuu soo gadan jiray, dharkiisa wuu dhaqan jiray, wuu fariisan jiray, cuntadiisa wuu cuni jiray, ama ha soo gata ama ha karsado. You gotta know that. Intuusan ku guursanin waxyaabaha hadda lagaa dalbanayo inaa u samaysid wuu samaysan karay, wuuna samaysan jiray. Taas ugu horta marka ninkan nin oo adig lagu oo curyaano wax samaysan karin ma ahan. Waa inta goorma isbarateen? 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, bil ka hor. Ayib, markaas muu dhashtay? May. Sooma nooleen? Haa. Yaa wixiis uu qaban jiray? Yaa wixiis uu qaban jiray? Asigaa qabsan jiray. Hadda marka meesha waxaa waa nololaa timid, aan wada noolaana waayo, aan wada noolaane. Yaa loo baahan yahay guriga inuu boqorad noqdo? Gabadha boqoraday rabta inuu noqoto. Boqorad ma noqonaysid haddaa asiga boqor ka dhigin. You cannot be. Boqorad ma noqonaysid oo boqorad ahaan lagulama dhaqmaayo haddaa asiga boqor aadan ka dhigin. Hadal wanaagsan ma helaysid haddaadan adiga si wanaagsan ula hadlin. Waxay dhahaan respect two way waay, two way street waay. Respect, you will be respected. Hal qof aa bilaabaya. Maxaa kuu diiday kan bilaabay inaad noqotid marka oo credit inaa ku qaad? Maxaa kuu diiday? Gabdhaha hal waxaa ka aad ugu xiran: asiga muu bilaabo, annaga le maxaa noola hadlaa? Gabdhaha waxaana sameyle maxaa loo dhahay? Nimanka iyaga mas-uuliya ma saarna miya?
Weligaa qof kale ha isu barbardhigin, qof kale ha isu barbardhigin. Hebla lagu dhahaa, dhaqankaaga leedahay, waajibaadkaaga leedahay, xuquuqdaadaa leedahay. Markii wax laguu sheego, waxa laguu sheegay wax wanaagsan miya mise wax xun? Waa wax wanaagsan. Waa asiga maa loo sheego? Iska daa asiga. Wax wanaagsan miya mise ma ahan? Waa yahay. Ayib, inaad samaysid ma habboon tahay mise ma habboona? Way habboon tahay. Ayib, hadday habboon tahay, maxaa kuu diiday inaad bilowdid? Asiga ha bilaabo. Macnaheedu waxaa waa mindi mindi ku taag waay. Qofkaasna weligiis nolol wanaagsan ma helaa. Qofkaas asina ha ku bishaaraysto weligiisa dagaal iyo buuqle inuu ku jiraa. Weligiisa buuqaa ku jiraysaa, dagaalaa ku jiraysaa. Adiga nolosha hal bilood, hal bilood, 6 bilood, sanaba ka soo qaad, hal sano, hal sano inaad dhulka jiifatid, weligaa damban cirka aad taagnaatid, iyo hal sano, hal sano rafaad inaad ka soo qaad. Rafaad waayaba, waa dhib waayaba, waa culeys waaye. Hal sano aad sabartid, lifekaaga dhanna aad farxo ku noolaatid, iyo weligaa inaad dhibaato ku noolaatid, kee kuu roon? Ask yourself that question. Adile su-aashaas isweydii adile, and you have the choice. Waa xanuunsan tahay, dhakhtaraa aaday. Dhakhtarka wuxuu ku yidhi: "Daawadan kharaarka ah aa bil wadaysaa, daawo kharaar aa bil lagugu talagalay inaa wadid." Two option aa haysataa. Daawadan kharaarka ah oo aad necban tahay, sometimes weyninka kabad intaan la eg, sometimes urayso, sometimes xataa saxarada kaa imaanaysa ama kaadida kaa imaanaysa oo color kale u samaynayo ama ur kale u samaynayo, waxaa lagu yidhi bil ama 6 bilooda isticmaalaysa. Laba waayo: inaa isticmaashid saa ku joojisid culeyskaas oo ka dambeeyo, waxaan xunka idhaafsi inaad tiraahid oo jirada weligaa la noolaatid. Laba waayo: jirada weligaa inaad la noolaatid waa samayn kartaa, adigana weligaa jiradaasaa ku jirtaa, kama bixaysid. Xanuun, madax xanuun, calool xanuun, warwareer, weligaa jiradaasaa ku jiraysaa. Leanna waxaa diiday wax yar, hal sana inaad sabartid oo kharaarkaas aa qaadatid aa diiday. Hal sana inaad sabartid, kharaarkaas aa qaadatid waa diiday. Then weligaa waa ku noolaanaysaa. Iyo halka sana inaad kharaarkaas qaadatid oo indhaha isku qabatid. Halkan sano waxaa tiri waxaa wax kastoo dhaco halkan sano waa ku jira, dhibaato kastoo igu noqod hal sano soo maaha, waa sabra, waa sabra, sanadkan waa sabra haa tiri. Sanadkii waa sabartay. Maxaa kaaga dambeeya? Wanaag. Wanaagaa kaaga dambeynaya, wanaagaasaa kaaga dambeynaya. Weligaa aa la noolaaleysaa, weligaa dambo waa la noolaalay wanaagaasaa kula. Why? Because hal sanaa soo sabartay, hal sanaa soo sabartay. Gabdhaha qaarkood ku dhahay: "Nimanka ha lala hadlo." Nimanka iska dhaaf, nimanka la hadalkooda iska dhaaf. Adiga lagula hadlooya. Adaa wanaaga ma jecesha laguu sheego? Ha. Ma jecesha inaa ku camal fashid? Ha. Maxaa ku diiday? Maxaa qof kale kaaga galay? Qof kale maxaa kaaga galay? Midda kale, adiga qofkaas inaa wanaag bartid maxaa kuu diiday? Midda kale, waayo asiga loogu sheega aan adiga lagugu sheegaynin? Adiga maxaad ka fiican tahay? Hal wax gabdhaha ogow, hal wax iga qora: haddii kibir uu kugu jiro, 10% kibir hadduu kugu jiro, ogow ninkana boqolaa ku jirto. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Maanta si saraaxa idinkula hadlaa, si clear baa idinkula hadla. War yaa og? Ma idinka ibni aadankaa wax og mise Ilaahaygii wax abuurana og? Ilaahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ilaahay qawaamada, mas-uuliyanimada, madaxtinimada ninku u dhiibay. Guri oon madax lahayn waa guri aan jiraynin waayo. Guri laba madaxweyne ma yeelan karo. Gabadha walaashay, guri laba madaxweyne ma yeelan karo. Guri laba qof ma maamuli karto. Guri laba qof gaarigiisa ma wadi karto. Gaariga caadiga aa wadid, gaariga caadiga aa wadid, hal qof aa wado. 100 qofoodaa saaran, laakiin hal qof aa wado. Haddii qof labaad lagu daro, 100-kaas qofood waa burburayan, gaarigaasna waa jajaba. Diyaaraddan hal qofaa wada, kan kale backup ahaan u dhinac fadhiya in case haddii wax ku dhacaan. Cuntada ugu macaan hal ninaa mas-uulka ah. 10 waxaa keentaa cooks keen ama cashara, 10 tabaakhiin keen ugu khatarsan, hal cunto samayn wallahi ma samayn karaan. Lana kana siyuu arkaa, kana siyuu arkaa. Idaa kathara tabaakhuuna fasada almaraq.
Dadka cuntada kareeda meesha ku bataan, waa halaabaysaa cuntadaas. Hal qof u daa gaariga. Dadka walaalaha gaariga wadaan raba example inaan siiyo. Adoo gaariga wada, aduu qof dhinacaaga joogo, meesha iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Hey, I'm the driver, don't tell me. Waa aqaana indhan waa leey gaariga anaa wada. Hey, aamus. Gaari bis waaya. Maa baalik nin guri dhan wado. Waxaan qalad waaye, waxaan saan waaye, stop doing this. That's not how it works. Taas macnaheed in laga aamusaayo miya? Maya. Gaariga qalad soo waxaa ninkan markasto gaariga wadaaba qofka darawalka god weynaa soo socdo, godka iska ilaali intaa dhihi waxaa leedahay diino wadadan maalin dhaweydaa maray godaa ku yaala, ma ogtahay? Warin dhaweyd gurta godka wadadan ku yaala may duugeen wadadan godaa ku yaalay. Waa u sheegtay, laakiin sirri magaala ugu sheegtay. Muxuu samaynaya? Isla markuu fiirina, god maa ku yaala? Ha, okay, waa mahadsanta buu ku leeyahay, laakiin godka iska ilaali waa ogahay. Isla markii jawaabta taas waaye. Ibna aadan bidaat ninka ma jeclo wax in loo sheego. Ninka ma jeclo xaaskiisa wax inay u sheegto, ma jeclo xaaskiisa inay amarto. Ilaahay asiga abuuray. Daas waa yiri ninka xaaska ninkaaga ateec. Maxaa loo dhahay ninkaaga ateec? Maxaa loo dhahay? Bal wax ka darna idin sheega. Sometimes walaalaha waxay jecel yihiin waxyaaba exampleka oo meelaha gaalada ka dhacday aan idiin siinaa. Naag American oo waxaa jirta lawyer ah, lawyeradii ahaan jirtay, kitaabay qortay. Iyadii ninkeeda meel xunay kala gaartay. Waxay wareysatay markii aragtay ninkiina iskeeni waayeen, waxay wareysatay gabdhaha kale oo guryahooda burburay iyo gabdhaha guryahooda wanaagsanaaday. Way fiirisay gabdhaha guryahooda burburay. Waxay aragtay waddada iyada ku socota inay ku socoto ninka iyo iyada waa simana, koobkaaga shaa soo karso, koobkaygaan soo karsanaa. Hey, waqtigaa aragtid bax, waqtigaan rabaa baxa. No, saa ma samayn kartid. No, waa qaldan tahay. No, no, no. Gabdhaha guryahooda burburay waxay aragtay marka inay saas ku socdaan. Gabdhaha guryahooda wanaagsanaaday oo nolol fiican haystay wareysatay. Waxay aragtay surrender, istislaam, waa isdhiibeen. Ninkay waxay dhaheen, "You are the driver, adiga waa qofka gaariga wado. You are the leader, adiga waa hogaamiyaha. You are the boss, you are the head, adiga waa madaxa. Go ahead, nawad. We all waxaan ku nahay followers aan ku nahay, waa ku daba soconnaa." Maxay qortay? You can Google it. Kitaabay qortay, "Surrender Yourself to Your Husband", ninkaaga isu dhiib, ninkaaga isu dhiib. Kitaabkay qortay. Maraykan waaye, caddaan waaye. Buugga markay taabacday, dabcadiisa koobaad dhowr boqol kunaa hal maalin aa lagu gatay, dhowr boqol kun aa la gatay. It shows, waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay. Waa lala yaabay. "What do you mean? What are you talking about? Lawyer aa tahay. What do you mean ninka uma baahnid?" No, been waaye. Naag haddii nin uma baahnid, beenay kuu sheegeen. Waa u baahan tahay nin. Ninka waa u baahan tahay. Beenaa lagu sheegay. Nin muu baahnid qofkii ku yiri beenuu kuu sheegay. You need him, that's a reality. Waa u baahan tahay. Asi keliya kuma baahna, adigana u baahan tahay. That is the reality. Xaqiiqada taas waaye. Xaqiiqada inaan isu sheegno sooma? Xaqiiqada taas waaye. Waa u baahan tahay nin. Nin shahwadaada ku gudatida u baahan tahay, xalaasha ah. Ilaaha shahwo kugu abuuray. You need it, no question about it. Qof xanuunsan kama hadlayo aniga, hor idinkugu sheegay. Qof xanuunsan kama, ani waxaan ka hadlaya average ibni aadanka oo waxaan ka hadlaya oo saliimkan ka hadlaya. Waa u baahan tahay nin. Tan labaad oo ugu baahan, qof mas-uulkaa noqda u baahan tahay, qof nolosha la qaybsatida u baahan tahay. Ninoo guurka maxaa ka naqaan horta? Guurka dhowr qodobaan raba inaan ka sheego. Guurka faa'iidadiis koowaad waxaa waaye shahwadaada xalaal ku gudanaysaa. Faa'iidadiisa labaad waxaa waa wehel waaye, wehel waaye. Qofaa helaysaa nolosha la qaybsatid. Ma ahan qofaa saacada la soo shaqaysay kasoo tagtay, may. Qofaa nolosha la qaybsatid, kharaarkeeda iyo macaankeeda la qaybsatid ayaa helaysaa. Saddex, duriya saalixa. Qofka ibni aadanka waxa ugu fiican uu adduunkan ka heli karo waxaa waaye caruur wanaagsan.
Naag kaligeed caruur ma dhali karto, nin keligiisna caruur ma dhali karo. Maalin arkay gaalo oo murmayso, "We don't need men anymore," ay dhaheen. Okay, caruur ba, if we need a kids, waxay dhaheen, manidiisaan soo gadanaynaa. Okay, manidii iska inta laga soo gaday, ma xayawaana ka keentay? Ma ibna still ninuu ka yimid un soo maaha? Ninuu buu ka yimid soo maaha? So you need to be realistic, walaashay. You need to be realistic. Waaqici inaan noqono u baahan nahay, xaqiiqada inaadan ka boodina u baahan tahay. Runta runta waaye, been yaa laguu sheegin. Nolol wanaagsan haddaa rabtid inaad ku noolaatid, xaqiiqada inaa ogaatid waaye. Xaqiiqada rabta dhasmiga waxaa waaye, haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, ninkaaga ateec, period. Qalbigeen kala hadlooya, waa baroobeyn kartaa. 6 bilood i baroobey. Saddexdan qoran kuu sheegayo, 6 bilood igu baroobey. Haddii uu isbeddel arki weysay, nambarkayga waa ku qoranya meesha, waa soo wici kartaa. 6 months, sanadku ma dhahay, 6 bilood bis, 6 bilood ayaan rabaa, 6 bilood bis aan kaa rabaa. Lixdaas bilood you will see change. Kow, ninkan ateec oo inuu boqor yahay ahaan oo la dhaqan. See u rabtaa inuu kula dhaqmo boqorad, adigana waxa ula dhaqmaysaa nothing? Guriga markuu ninka soo galo, waa inuu dareemo inuu yahay mas-uulka guriga. Inaad dareensiisid waaye, yes, you are the leader. Yes, adiga haddaadan ahayn, annaga wax meel maanan gaareen. Guriga wuxuu ku spinal cord, wax walbo ibni aadanka lafdhabareedkan uu ku taagan yahay. Okay, lafdhabareedkan uu Ilaahi subxana wa taala noo abuuray, walciyaadu billah, haddii qofku wax ka noqdaan ma fariisan karo, waa isku daadanaas ka dhan. Weligii uma malaynin, waa maqli jiray qofka camuud ilfakriga ku taagan yahay, laakiin wallaahi Ilaahi wuxuu i tusay qof camuud ilfakri laga qalay. Markii saan biraa lagu xiraa, biraa hayso, birta markii laga furo, wallaahi wuu isu dhexgalaasna saan isugu jabaa. Subxaan Allah aan dhahay, ay indhahaygaan ku arkay. Waa maqli jira camuud ilfakri qofka wuu haayaa, laakiin biummi cuyuuni aan ku arkay, ummi cuyuuni aan ku arkay. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku talagal guriga waxa haayo waa ninka waaye. Ninka waa guriga waxa haayo. Guriga haddii u ixtiraamtid ninka inuu adaan kugu taaganahay, adigana uu ku ixtiraama. Dadkii hore, hooyooyinkii hore oo qabla alislaam, markii gabadheed waaninaysay waxay tiri: "Dhul u noqo, ciruu kuu noqona. Dhul u noqo, ciruu kuu noqona." You have to show some, inaa wax soo tustida, miiska soo saartid waaye. Wax soo saartid, waxa ugu horeeyo lagaaga baahay miiska inaa soo saartid waxaa waaye ninkaaga ateec, ninkaaga ateec. Ninkaaga ma ateeci weyse? Haa, meeshii ku gaarsiisa arag, meeshii ku gaarsiiso arag. Hal waxood waa ka dhimanaysaa, farxad kuma noolaanaysid, taas anaa kuu ballan qaadaa. Ninkaaga waa la simantay, soo maahan? Waa ateeci weyse, wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, adigii farxad waa kala dhimateen, period. Ninkaaga haddaa ateecdidne, wanaaga ku noolaanaysaa. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Ninkaaga isu dhiib, waa isu dhiibtay, ogow adigana ixtiraamkiisaa leedahay. Dadka waalan kama hadlooye, dadka maskaxiyan u xanuunsan kama hadlooye. Waxaan ka hadlooye qofka ibni aadanka, ninka ragga ibni aadanka caadiga oo averagekan ka hadlooya. Ibni aadan qaarkood, nimanka qaarkood oo kale loo sameeya arrintaasoo wax iska bedelooya, ma laga yaaba in la helo? Ha, waa laga yaabaa in la helo, wayna qaacido kasta waxay leedahay exception ay leedahay. Qaacida 100% saan u socoto ma lahan, hal xabaa gees u baxay, exceptional la dhahay kaas, ama shaad waaye, waa istithnaa mustathna, waa kaas, waa geesku ka baxay. Waxyaaba badan si kale loo soo celceliyo u baahan yahay. Hadduu soo noqoyn waa la jaraa. Marka saas waaye.
Hadduu soo noqo waayo, rufaa la siinaa, maca salaama, exitka, trashka, qashinka toosa uu sii gala kaas. Marka very simple waaye. Ibni aadanka averagekan ka hadlooya aniga oo saan loo socdo, qofaa waddada ka baxaayo, waa lasoo toosinaa, waxyaabo kale lagu toosinaa, wuu toosi waaye, wuu toosi waaye, ruf intuu u socdaa meesha qashinka sooma socda, haa, derbiga soo taa, bye bye. Markuu derbiga madax kusoo dhufto, markaas hurdada kasoo kaca, markaas hurdada kasoo kaca. Waxaa loo baahan yahay marka waxa ugu horeeyo, haddaa saddexdan arrimood samaysid, waa ku dhahay 6 bilood samey. Gabdho qaarkood oo dhahay waa baroobeynay, waa sameynay, 100% waa arrintaas sax ma ahan, mana u malaynaya inaa samaysay. Haddaa samaysayni, ninkaas nin waalan waaye, ama saa u samaysaa qaldan, ama ninka ku qabaa nin waalan ah, ama adigaa kibir ku samaysay markaa samaynaysay, ama adigaa kibir. Adiga la iska soo qaad, walaashii, adiga la iska soo qaad, adiga un iska soo qaad bes. Hadduu saddexdaas arrin ninku qofkuu samayn lahay, maxaa samayn lahayd? Bes, very simple. Ask yourself that question. Ninaa yimid, boqorad ahaan kula dhaqmay, mar kasta wuxuu ku tusi inuu kuu baahan yahay. Waxa uu sheegtay banaanku muu samey, see ula dhaqmaysaa? Su-aasha adi la isweydii, adi la su-aasha isweydii, adi isweydii. Qofaa ku ixtiraamay, ma ixtiraamaysaa mise ma ixtiraamaysid? Boqorad ahaan uu kula dhaqmay, see ula dhaqmaysaa? Boqor ahaana ula dhaqmaa. Very simple waaye. Very one plus one equal two. Hal lagu daray hal waxay la eg tahay labo. Very simple waaye, qaacida very simple ah waaye. Waa baroobaysaa, u baroobaysaa qalad eh, saa u samaysaa qaldan, ama qofka kula joogaa qof waalan ah oo ibni aadanka rasmigan ka hadlayno ma ahan. Waa caddahay. Adiga la iska soo qaad, adiga iska soo qaad oo dheis waa baroobeyey. Hadduu qof intaas kuu samayn lahay, maxaa samayn lahayd? Qofaa ku ixtiraam, markuu ku arko wuu kuu soo istaagay, wuu kuu dhoola caddeeyey, wuu ku soo dhoweeyey, waxaa jeceshiiduu ku siiyey. What is going to be your reaction? Suu noqona? Bas, intaas la weydiiyey. Meesha nin inaag iyo dhinacba dhigbo, reactionkaaga suu noqona? Very simple. Waxyaabaha oo we don't want to complicate it, waxyaaba aan jirin, scenario aan jirin ma rabna meesha inaan keenno. Waxyaaba oo fact, theory ma rabna inaan ka hadalno. Xaqaa'iq, waaqicaan rabna inaan ka, xaqiiqaan rabna inaan ka hadalno, waxyaabaha jiraan rabna inaan ka hadalno. Gabadha waxaa loo baahan yahay, ninkaaga ma rabtaa inaad farxad ku noolaatid? Yes. Ninkaaga isu dhiib, ninkaaga ateec, boqor ahaan oo la dhaqan. Nin boqor inuu yahay, mas-uul uu kaa yahay oo la dhaqan, wuuna yahay. Example aan ku siinaa: nimanka adduunyada jooga dhan inaa kasoo tagta, asiga aqbashay, soo ma? Niman nin waxaa lahay saddex nin, afar nin inaa soo barateen ama afar applicationada dhan rejectaa samaysa, asikiisa maxaa u aqbashay? I'm asking you a question. Why u aqbashay ninkan inuu ku guursado? Why u aqbashay inuu ninkan ku guursado? That means he has some value. Wuxuu haystaa qiimuu leeyahay ragga kale uu dheer yahay, uu leeyahay qiimuhuu dheer yahay. Ha iloobin marka, ha iloobin qiimuhuu dheer yahay, ha iloobin. Qofka marka ninkan haddaa rabtid ninkaa inaad farxad ku noolaatid, isu dhiib. Laakiin haddaa dhihayso isuma dhiibaayey, adina ku bishaarayso, jiradaas waa la noolaanaysaa, waa la noolaanaysaa weligaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magac Ilaahan kugu dhaarana inaadan farxad ku noolaanaynin. Saddex magac Ilaahan kugu dhaartay inaadan farxad ku noolaanaynin haddaadan ninkaa isu dhiibin. Jug iyo qaylo iyo xanaag iyo buuq iyo madax xanuun inaad ku jirayso ku bishaarayso. Very simple waaye, very simple. Ninkii lisu dhiiba ceeb miya? Gabdhaha qaarkood waxay u arkaan addoonnimay u arkaan, dullinimay u arkaan, yasitaanay u arkaan. Seen isugu dhiibaa nin? Ninka isu dhiibaysid, see isugu ninkaaga see qol oola soo gashay oo naftaada ugu dhiibtay? See nin isugu dhiibaa? Sometimes you need to be realistic noqo, maskaxdaada isticmaal. Ninkan hooyada iyo aabbaha ka soo tagtay, asigaa qol la soo gashay, naftaada u dhiibtay, see isugu dhiibaa? Hurdada ka kac. No, it's not like that. Hooyada iyo aabbaha ku dhalay waa ka soo tagtay, asigaa guri u soo gashay, right? Asigaa guri u soo gashay. Maxaa ugu soo gashay? Naftaada inaa u dhiibtay ugu soo gashay.
Ayib, maxaa kuu diiday kana u dhiibtid, kana maxaa ugu diiday kana u dhiibtid? Okay, codka mala maqlayo, telefoon noo soo galgalay. Ha ii soo qora haddaa codka maqloysiin. Yes, okay, maasha Allah. Ayib, waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda inay ku dhahaan oo kale, wax walbo saddexdan arrimood waa sameeyey aa sheegtay iyo ka badan waa sameeyey, ninkii weli sidii waaye. Okay, laba mid waaye. Xumaan badanuu kugu samay lahaa, mathalan xumaantii 100uu kugu samaynaya, saddexdaas arrimood markaa sameey 80 uu dejiyaa laga yaabaa. Taas mid waaye. Midda labaad, qofkan waxaa laga yaabaa inuuba iska inkaaran yahaa laga yaabaa. Ayib, hal arrinaa jirtay. Maalina aabbo ayaa cunugiisa laga soo dacwooday. Waxaa la yidhi cunugaaga wuuna dhibay, cunugaaga kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Waa laga soo dacwooday. Markii laga soo dacwooday kadib, waayahay uu yidhi, anaa la hadli doona, isuga. Weeshay ku sugan cunugii laga soo dacwoodo socdo ayaa yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabe markuu yimid, cunug waa yimid mugta, aabbihii soo galay, duca qaba kaaliyu ku dhahay. Dadka indhahii taageen, hay annaga waaba kasoo dacwanay, ninkaa muxuu sameynaya? Aaba khayr Allah ku siiyee, maxaasaan u samaysuu yidhi, khayr Allah ku siiye, Allah ku barakeeye, maxaasaan u samaysay? Khala waa qaldamay, raali noqo, mar kale ma samaynayo. Cunug waayahay aabo, mar kale ha sameyn, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeye, mar kale saan ha sameynin. Haye, dadkii meesha joogay waa xanaageen, marka hadalka waa dhibsadeen. Waxay dhaheen, annaga waxaan kaaga nimid ninka inaan kaaga dacwoono, adina waa u ducoysay. Marka wuxuu yidhi, saanaanba ugu ducooyay, ka waran ninka saan idiin dhimo, saanaanba ugu ducooyay, haddaan inkaari lahaa ka waran wuxuu samay lahaa. Saanaanba duco ugu wadaa inuu Ilaahay hanuuniyo, khayrkiisa keeno, shartiisana yaraan u ducooya maalin walba u dhah aan u ducooya. Wanaagga la samaynaayo, wanaagga la samaynaayo, adoo meel kale aadan aadin, adaan su'aal ku weydiinaa. Adiga hible ah, gabdhahan la hadlooyaa maanta, adigoo hible ah, maanta ninkaaga wuu yimid, wuxuu kula dhaqmay sidii boqorad ahaanuu kula dhaqmay. Very simple su'aalaan ku weydiinaa, si xaqiiqada iga soo jawaab. Adigoo si boqorad ahaan kula dhaqmay, wax allaale waxaa rabtidu kuu sameeyey, wuu ku ixtiraamay, laakiin waa jeceeluu ku tusay, wanaaguu ku tusay, ixtiraamuu ku tusay, wuxuu ku dareensiiyey inuu kuu baahan yaho, kaa deeqtoomin. Wax kastoo idiin dhexmarana gurigiina kama baxaanoo, yani saas waaye. Sidee oo la dhaqmi lahayd? See oo la dhaqmi lahayd? Ma si wanaagsana oo la dhaqmi lahayd mise xuna oo la dhaqmi lahayd? Intaas iga soo jawaab. Si wanaagsan. Qof wanaag kuu sameeyey, ma wanaaga oo la dhaqmi lahayd mise xumaana oo la dhaqmi lahayd? Wanaaga oo la dhaqmi lahaa, wanaag, si wanaagsan oo la dhaqmi lahaa, si wanaagsan. Ayib, khayr Allah ku sii, maasha Allah, good. Asiga marka waa sidaadoo kale, asigana waa sidaadoo kale. Hadduu asiga fahmi waaye inuu bilaabo, adiga maxaa kuu diiday inaa bilowdeed? Asiga hadduu fahmi waaye, adiga maxaa kuu diiday inaa bilowdeed? Muusan fahmin asiga, ma fahminbo adiga, laakiin waa fahamtay. Labada qofood hal qofaa bilaabo initiationka, hal qofaa sameeyo arrinta, hal qofaa bilaabo. Hadduu asiga fahmi waaye, adiga maxaa kuu diiday walaashay inaa bilowdeed oo samaysid? Maxaa kuu diiday? Very simple waay. Ani marka maanta adigaan kula hadlooya, adigaan kula hadlooya, gabaraan la hadlooya maanta, walaashii gabadha Soomaaliyeed oo la qabaan la hadlooya maanta, gabadha Soomaaliyeed la qabo, rabto inay farxad ku noolaato. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin, if he hadduu sameyn waayo, ana ma sameyn waaye. If he doesn't care, I don't care. طيب, well, very simple. Why he doesn't care, you don't care, you don't care, he doesn't care, she doesn't care, then waxaa waa adigana ku noolow, dhibaatada ku noolow. Very simple. Dhakhtar markaa tagtay, example aan idiin siiyey walaalayaal.
Dumarka, they go through a lot. Raggana also. Fiir, waxyaaba waxaa jirta, facts aa jira. Gabdhaha walaashii, gabdhaha qaarkood oo kale waxaa ka dhaadhacsan 100% dadka they go a lot ayaga bis inay yihiin. Do you know ninka dhibaatada ku dhici karto? Ninkii mas-uulka shaqada in laga soo raacdeeyo, he goes through that. Asigoo socdo booskiisii asigaa isdagaalay, anytime shaqada laga raacdayn karaa. He's going a lot of mental thing. Ninkii gaarigii uu ku shaqaysanayaa ka jabay, he's going a lot of something. Insurancegaa lagu kiciyey, he's going about something. Familkiisii culays kalaa soo fuulay, he's going about something. Everybody in this world goes up. Gabdhaha keliya ma ahan, gabdhaha keliya ma ahan. Maanta xaqiiqa idin rabaa inaa idin sheego, is not you only. Gabdhaha, yes, gabdhaha waxaa la yidhaha hormoonkooda isbedelaaya, yes. Nimankana dhibaato kala haysato, dhibaato kala haysato. Ninka mas-uul waaye, shaqadiiaba laga soo raacdeeyey, wuxuu ka fikirooye maxaan sameeyaa beri biilka halkeen ka keenaa. He's going a lot of something. Laakiin the difference waxaa waaye, adiga waxaa banaanka ninka ma jecli xus banaanka inuu soo dhigo, shaqadaa laga soo inuusan kuu sheegina laga yaaba. Wuu fikira, wuu fikira, maxaa samaynaysaa? Ninkan wuu aamusan yahay, adina waxaa le muxuu la aamusan yahay? Culeysaa haysto. Culeyska ma rabo inuu adiga ku saaro, asigaa raba inuu qaato culeyska keligiisa, keligiisigaa raba inuu qaato. Everybody is going through something, everybody in this world. Waxa ugu yar shaqada in laga soo racdeeyey waa asoo socdo oo driver license aba suspension laga geliyeybo, driver license wax ku raaqsanaya aaba ticket la siiyeybo, ticketaa la siiyey, taraagiisuu watay, accident uu galay. طيب, is he going through something or no? Yes, he is. Not only you, sister. Adi keliya maaha qofka dhibaatada ay kugu dhacdo, adi keliya maaha qofka xanuunsado, adiga keliya maaha qofka loo baahan yahay markasta in la ilaaliyo, asigana wuu baahan yahay in la ilaaliyo. Maanta xaqiiqadan ka wada hadlaynaa. Adi keliya maaha qofka markasta in la ilaaliyo, asigana wuu baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay marka xaqiiqada inaan isu sheegno. Qofkii raba inuu farxad ku noolaado waaye. Gabdhaha qaarkood oo kale, I know they will not like this video. Waa arki doontaan commentiga qaarkooda, gabdhaha qaarkood oo kale oo videoga aan wada dhegeysan, waxaa laga yaabaa inay soo qorto waxyaaba qaarkooda soo qorto, inay tiraa oo kale, waaba ogahayba culamada weligood nimankay la jiraan, gabdhahaasaan ha sameyle la dhahaay, ibka nima culamada waa nacay, muxaadarooyinka waxaan u dhegeysanayn kan waaye. You will see. But maanta qofkii hadla ha hadlo. Waxaan la hadlooyaa waxaa waaye qofkii raba inuu ku camal falo. Dhakhtarka daawo ku siina. Dhakhtar's job waxaa waaye prescription uu kuu qoraa. Wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaay inaa isticmaashid vitamin D, antibiotic, kanna isticmaashid, xabad intaasay la eg tahay, uu uraa, ma laqi karti. Wuxuu ku leeyahay, I want you to use this for 6 months, 6 bilood inaa isticmaashid waaye. Dhakhtarka wuxuu kuu soo qoray daawo 6 bilood isticmaalaysid, urayso oo kharaar ah. Maxaa samaynay? Question aan ku weydiiyey, ii soo qor. Waa xanuunsan tahay, xanuunaa ku haaya. Dhakhtarkan wuxuu ku yidhi, haddaa rabtid jirada inay kaa tagto, daawadan urayso kharaarka ah 6 bilood inaa isticmaashid waaye. What are you going to do? Ma isticmaalaysaa mise waa iska dhaafaysaa? Su-aashiisa iga soo jawaab. Waa isticmaala. Qofka caqliga saliimka leh waa isticmaala waaye. Qofka caqliga saliimka leh macnihiis waxaa waaye waa isticmaala. Very simple. Why? Because waxaan rabaa inaan badbaada, inaan caafimaadaan rabaa, jiradan aan ku jiro inaan ka baxaan rabaa. Qof kastoo caqli rasmi leh wuxuu ku leeyahay, jiradan waa i dhibta, inaan ka baxaan rabaa. Sidii aaga bixisay 60 bilood daawada kharaarka isticmaal. Kharaar waaye, waana ureysaa. Labada wax ibni aadanka nacbeen soo ma waa daawo kharaar haddana ureyso, weyninka ka badatay. Xataa markaa suuliga aadid aa isnacaysid, shiirkeeda uu soo raacayo, saxaradaaba kaadaada ay soo raacayso, aa isnacaysid waaye. Maxaa u isticmaalaysaa? Markaas waxaan rabaa caafimaadaan rabaa. Ilaaha wax caafiyo, Laakiin sababtiian qaadanaya, very simple waay. Haddaa isticmaashid, insha 6 bilood kadib waxaa rajaynaysaa inaa caafimaadid, sax? Haddaa isticmaal dadkii diidane, weligiis jiradaas kama baxaayo, sax? Inay ka sii darta maahiine ma baxayso. Guurkana saas waaye, gabadha walaashiis saas waaye, guurkana saas waaye. Saddexdan arrimood waa laga yaaba inay kharaar tahay, inaad dhibsanaysid waa laga yaabaa. Kharaar waaye, waa dhibsanaysaa, waa kugu adag tahay, laakiin laba mid waaye, laba mid waaye. Inaad qaadatid 6 bilood daawadan qaadatid. After 6 months, if you don't see any change, call me. Nambarkii waa soo wici kartaa, anaa mas-uulkii ah. Laakiin saan kugu talagalay u sameey. Hal mara ninka isbuuciya hal mar samaysa, haya boqor ahaan oo isticmaashi, maba isbedelay, faraha ka qaada. No, it's not like that, it's not like that. 60 bilood noloshaada, part of your life inay noqoto waay. Haddii 6 bilood wax isku bedeli waayey, call me, ana xal ku haayo, ana xal ku haayo. Laakiin 60 bilood daawadaas isticmaal. Kan ugu horeeya marka waxaa waaye ninkaaga oo la dhaqan inuu boqor yahay. Boqorka sida lala dhaqmana waa taqaanaa. Boqorrada markay soo mara xataa waddada loo istaaga, saasaa loogu istaagaa, waa la ixtiraam waaye. Waxaa igu daran, ma taqaanaa, waxaa igu daran dadka qaarkooda booskooda, gabadha qaarkooda, gabdhaha qaarkooda, wallaahi, oo ninkeeda isku madax adkeynayso, "Who is he?" dhehayso kalo. Supervisorkeeda hadduu xafiiska ugu yeero, iyadoo ordaysay tegaysaa, "Yes sir, yes sir, yes sir," ay haysaa. Yes, inay caadi u istaagto, "Yes sir, right, okay, it will be done, okay." Why supervisorkaaga haye u dhehaysaa, ninkaagana may u dhehaysaa? Can you tell me? Car ha ii soo qortay gabar shaqeyso supervisorkeeda mayaan dhihi karaa tiraaho. Car ha soo qorto. Supervisor si xun oo la hadla ha dhihi karto. She's not gonna stay that job. Ma joogaysa shaqadaas. Maxaa ku dhacay? She will be fired, she will be terminated. Recordkan waa loo gelina. Isn't that true? Xaqiiqadeedii la hadlay, walaashay, arrintaas oo sax ma ahan? Waayo nin supervisor ku ah oo shaqo paycheck ku siinaayo, oo laga yaaba gaal uraayo inuu yaho, kaadida iska dhaqan yahay, inaa haye ku tiraahid lacag, good job, lacaga uu samaynaya. Yes, lacaga uu samaynaysa. Ninkana waxa uu samaynaysa mas-uulu kaa yahay. Lacagta oo 100-ka dollar soo qaadanaysa ka badan uu bixiyaa ninkan. Guriga jaarkiisa uu bixiyaa, masruufa carruurta uu bixiyaa, biilashuu bixiyaa. Waay kiis aadan u arkaynin, kan gaalkaa u arkaysid? Why? Can you tell me why? Why kan u arkaysid, kan aadan u arkaynin? Good job, khayr Allah siiyo, lacag waa exactly lacaga, lacagta ilaashaanka, lacagta ma rabta inay ka tagto. طيب, ninkan, what he's doing? Isn't he paying the rentiga? Guriga jaarka soo asiga ma bixiyo? Lacag soo ma ahan? طيب, ninkaas intuu ku siiyo dhanba ijaarka inaysan kaa bixinaa laga yaabaa. Hay kibarta walaasha iskibrinin. Waay u ateecaysaa booskaaga? Ninka ma ateeca? Addoon muu yihi? Yaa kuu yurto addoonaa tahay? Meelaa madax ka tahay minjil iskama dhigi dhahaan. Haddaa addoon isu dhigtid, addoonaa tahay. Haddaa boqorad iska dhigtidna, boqoradaa tahay. Boqoradda sidii waxay u hadashaa, professional u hadashaa. Boqoradda boqoray la dhaqan tahay, heybada boqorkay taqaanaa. Haddaa rabtid boqorad inaad noqotid, waa inaad taqaanid heybada boqorka, inaad taqaanid waaye. Haddaadan rabin ani keligii boqor haliga dhigo, it's not gonna happen, it's not gonna happen. Ma dhacdo. Hoo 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 keliya adduunka kama shaqayso, kama shaqayso. Give and take waaye, khud wa acti. Waa qaadanaa keliya kama shaqayso, waa siinaa keliyana kuma shaqayso. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya unbaa wax bixiyo, asagoo wax kaa rabin. Ilaahay adoo qofka ibni aadamka asigoo caasiyu siiya, asigoo caasiyu Ilahi subxana wa taala wax siiya. Ayib, tan ku saabsan marka kow ugu horeysa, ma rabtaa farxad inaad ku noolaatid? Maya.
Muxaadaradan kuma khusayso. Marka ma rabtaa farxad inaad ku noolaatid? Haa, ninkaaga ateec oo isu dhiib. Ma samaynaye dan waxaa ka hiyid, waxbaa naga siini. Baroobey, baroobey, 6 bilood daawo waaye. 6dan bilood baroobey, daawo waaye. Jiraa jirta, soo maaha? Jirada ugu weyn oo jirta maxaa waaye? Ninka iyo xaaska buuq, lisma ixtiraamo. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Where is the mawadda? Raxmaddii aawe? Raxmaddii aawe? Gabadha fiiri walaasha, hal example kale. Gabadha cunugeeda kan ugu xun, ugu ciyaal suuqsan, ugu dhibka badan, hadduu ku kaadiyo, ku saxroodo, waxay diyaar u tahay inay ku sabarto. Kaas cunugeyga waaye, kana kii kaa dhalay waaye. No, kaas cunugeeda soo maaha, kan kii kaa dhalay waaye. Cunugan kanaa ka qiimo badan, asiga waa ninkii dhalay, aabihiis waaye. You gotta know that, you gotta know that. Wallaahi waxaan idiin sheegaya xaqiiqa waaye. Ma rabi madax inaan kuu salsalaaxo, been kuu sheeg sheega ma rabi. Reality is reality. Nolosha guriga waxay ku dhisan tahay responsibility, rights and responsibilities waaye. Mas-uuliyadaada qaad, mas-uuliyadiisa qaado. Very simple. Mas-uuliyadaada qaad adiga. Wax walba maxaa lagugu sameynaa? What is your responsibility? Adiga mas-uuliyada ku saaran maxay tahay? Do you know mas-uuliyada ku saaran maxaa waaye? 6 bilood haddaan gaar isbedel, anigii soo wac, anigii soo wac. 6 bilood haddaad samaysid oo isbeddel waaysid, anigii soo wac. Waxaan ku jirnaay 6 bil kadib, bishaa ka dhegaysatid, 6 bilood kadib haddaa wax waysa, isoo wac aniga. Anaa kuwa ballan qaadaya bedel nu imaanaya. Adduunyada saas waa, walaal. Adiga le qofka oo 6 bilood dhahay waas haddaan sameeyo wax waaye, adaan su'aal ku weydiina: hadduu qof 6 bilood ixsaan kuu sameeyo, uu kula dhaqmo saan kuu sheegay, masee ula dhaqmaysa adiga? Very simple. Gabadha walaashii, waxaan rabaa inaan ku dhaho: maanta ninkaaga wuxuu kula dhaqmay sida boqorad ahaan, hiibuu ku siiyey, wax allaale waxaa jecesheedu ku sameeyey, hadalka ugu wanaagsan uu kula dhaqmay, wuxuu ku dareensiiyey without you he is nothing. Adiga haddaadan ahayn inuusan wax ahayn uu ku dareensiiyey. Adiga maxasee ula dhaqmi lahayd? See ula dhaqmi lahayd? Si xun mise qof wanaag kuu samaynaya? See ula dhaqmi lahayd? Wanaagan u samayn lahaa. Asigana sidoo kale waa, walaashay. Show him wanaagga, tus wanaagga, tus, adigana waa arkaysaa. Wanaagga tus, adigana waa arkaysaa. Asiga muu bilaabo, adiga maa bilowdid? Isku alisku celcelina: asiga ha bilaabo, may adiga maa bilowdid? Some of you has started. Adiga noqo qofka bilaaba. Marka maxaa kuu diiday qofka bilaaba inaa adiga noqotid? Maxaa kuu diiday? Asiga muu bilaabo, adiga maa bilowdid? Very simple waaye. Adiga, asiga, adiga, meel kas ma soconayso. Marka final, marka qof xal rabo meesha ma joogo waaye. Qof xal rabo ma joogo. Sida darteed waxaa loo baahan yahay inaad adiga bilowdid. Haddaa bilowdid, maxaa helaysaa? Tan oo hooda hesho, waxaa ajiraa ba heshay. Horta kan koobaad, ninkaas duu Ilaah kuu soo hanuuni, ajiraa heshay. Sahar waxay tiri 15 sanaan tijaabinaya. Ninka ku qaba nin waalan waaye. Marka nin fiyow ma ahan. Hadday runtaa tahay, nin ku qaba nin waalan waaye. Sahra, su'aalaan ku weydiinaa. Sahra Isxaaq, su'aalaan ku weydiinaa. Adaan su'aal ku weydiinaa. Waa soo qortay maadaama meeshaa ku qor 15 sana aad diyaarinaysay. Su'aalaan ku weydiinaa, su'aasha iga soo jawaab. Adiga maanta hadduu qofku ixtiraamo, adiga hadduu maanta qofku ixtiraamo, adaan ku weydiinaa, Saare Isxaaq, soo qorta meesha, hadduu maanta qofku ixtiraamo, uu si boqorad ahaan uu kula dhaqmo, uu ku dareensiiyo inuu ku jecel yahu, ku rabo, adiga la'aanta uu wax noqonaynin, sidee oola dhaqmi lahayd? Sahar Isxaaq, iga soo jawaab su'aashaas adigoo runta sheegay. Sidee oola dhaqmi lahayd qofkaas? See samayn lahayd? Ii sheeg. Waa kaa sugaa su'aashiisa, iga soo jawaab insha Allah. Maxaa samayn lahayd? Adiguu kuu bilaabay, boqorad ahaan uu kula dhaqmayba, ixtiraam, hadal wanaagsan.
Wax alaale waxaa jecesha inuu ku tuso, waxaa rabta inuu kuu sameeyo, ku dareensiiye inuu ku jecel yahay, uu ku dareensiiye adiga la'aantaada inuusan noolaan karin, maxaa samayn lahayd? Iga soo jawaab su-aasha, iga soo jawaab, waa kaa sugaa jawaabta insha Allah. Noo soo jawaab insha Allah, maxaa samayn lahayd? Qof walbo, qof walbo adiga le iska soo qaad, adiga iska soo qaad. Adiga hadduu qof intaas kuu sameey, maxaa samayn lahayd? Haddii adiga jawaabtaada ay tahay waa bedeli lahaay, laba mid waaye marka, laba mid waaye: ama adiga wax kaa qaldanaysaa u samaynaysidaa qaldan, ama asigay wax ka qaldan yihiin. Very simple waaye. Ama aday wax kaa qaldanaysaa u samaynaysid way kaa qaldan yihiin, ama asigay wax ka qaldan yihiin. Dadka qaarkood oo kale wixii wanaaggaasi uu samaynaya laga yaabo waddada uu soo maaraya inay waddo qalad tahay, laga yaaba inuu qalad tahay. Marka tan koowaad, ninkaaga isu dhiibo, ixtiraam. Tan labaad ugu muhiimsan, ka muhiimsan tii hore, waxaa waaye ninkaaga dareensi inaa u baahan tahay. Gabdhaha qaarkood oo kale meesha markii la gaaro iyadoo ninkeeda u baahan, horta maba tusaysa inay u baahan tahaybo, maba kuu baahniba, adiga sawiraa tahay meesha dhagaxa dhagax meesha joogaa tahay, maba kuu baahnibo. You know what I'm talking about, sax? Dad waaweynaa tihiin, meeshaan ka hadlayo waa taqaanaa. Ninkaaga waxaaba dareensiisa inaadan u baahnaynbo. Markasto asigunbaa tilaabada soo qaada, asaa tilaabada soo qaada, asaa soo wadaya. Yani final ninkan wuxuu leeyahay, wallahi wallahi, one of the concern waalidiin nimanka walaala qeysha wuxuu yidhi habeen qaarkood anigoo rabo, wallaahi billaahi, waxaan dhahay habeenkaas maada na dhaafsiiyaan dhahay, waa seexdaay. Maalintuu habeenku ku seexdane jiruu la seexday, ogow, jiruu la seexday. Ani kama cabanaya bes, intaas waa intaan rabno, intaas cabashadan diidoynaa bes annaga, intaas waa intaan rabno. Haddii wanaag oo la dhaqantid, wanaaguu kula dhaqma. Very simple, intaas waaye, intaas waa intaan rabno. Wanaag wanaaguu keenaa, xumaan xumaan uu keenaa. Gabdhaha qaarkooda marka qaybta labaad waxaa waaye, gabdhaha waxaa waaye waxay tusteen ninkeeda inaysan u baahnayn nihaa'iyan. What if your man hate him because of something and he's not going and he's not good for his, then go and divorce him. Go to the court. Sheekha u tag, arrintaas u sheeg, ninkaan lama noolaan karin, addoonnimo meeshaa ma taalo, lama noolaan kartid soo maahan, because of something, go to the court. Culummada u tag, counselorska u tag, counselorska u tag. الجزاء من جنس العمل، صدقت. أحسن يحسن، أحسني يحسن إليك، wanaaji waa lagu wanaajina. Very simple waay, very simple. One plus one equal two. Tan labaadoo dhibka weyn ugu jiro waxaa waaye, I have a question. Any question you can write it here. If it's privacy, Facebook iga tag, numberka WhatsApp igu soo dir insha Allah. طيب. Tan labaad waxaa waaye, gabadha ninka maba tustaba inay u baahan tahay, habeen kastaasaa daba ordaaya, mar kastaa daba ordaaya. At least show something, show something at least. Ma ahan inuu markas is chasing you. Taas waxaa kasii daran marka mid kalaba kasii daranbo oo taamat alkubra ah, asigoo chasingkaas ku jiro daba cararaayo, habeen habeen haraanta lagu dhufana. I don't need it, ma rabo, waa daalanahay, iga daa. Okay, then beri markuu naa kala guursadana waa maseeri, sax? Maxaa ku qasbay nimankiina naa kala guursadaan? Wallahi clip yaraa maalin dhawd arkayay, meelo iga bax ma garanayay, hooyo weyna ka hadlaysay, hadal aad u yaabanay tiri, waa jeclaala inaan haayo, waa iga baxay, laakiin qof amaana i tusay. Ninka haddaa isu diidid muxuu samaynaa? Zina muu ku dhacaa? Maye, mid kaluu raadsanaa. Markaa Hadhowna waxaa leedahay ninkii caruuruu haayey, shan caruuraa u joogtay, wuu ka tegey, naa kaluu guursaday. Maxaa keenay? Ask yourself that question. Xaqiiqadan ka wada hadlaynaa maanta. Maxaa keenay? Do you think meel laga jecel yahay, lagaa jecel yahay, lagaa ixtiraamaya inaad ka maqnaanaysid? Abadan, lagama yaabo. Waa imaanay, waa imaanaysaa, waa imaanay, laa shaka fi hada. Laakiin haddaa tahay meel oo adiga iyo dadka kalo aad siman tihiin, meel xoogoo laga jecel yahan taga, meel laga jecel yahan taga. At least meesha haddaan ku qasbanahay inaan imaado waktigii oo waxba iga dhineen oo kale, saacada ugu dambeeya imaana, hal saac 2 saac iska dulqaata, kadib waa seexana, waa iska baxa. Tan labaad waxaa waay ninkaaga dareensii inaad u baahan tahay. Ha dareemo, ha dareemo. Gabdhaha waa taqaanaa saa aga dhigaysa ninkaa inuu baahan, inuu u baahan saa u dhigaysa waa taqaanaa. Inaad soo carfisid, inaad soo, just you know what you gonna do. Pointigan ka hadlayo waa taqaanaa. Laakiin habeen walba haddaa cusbo isku dartid ama sokor isku dartid oo noqonaysid, maxaa la dhahay, ninkan inuu geed koraayo ama buur koraayo habeen walba haday noqonayso, waa daala ninka. Markii dambe wuu daala. Hadduu daalana khalaas waaye, he will never try again, he will never try again, he will never try again because wuu daalay bis waaye, khalaas. Wuxuu ku leeyahay enough is enough, that's it, that's it. Don't do that, walaashay. Wanaagaaga ka fiiri mar kasto. What if it's not romantic? Can you give me the definition of romantic, Faska? Give me a definition of romantic. Give me the definition and I will tell you what you're going to do. Before you answer, I can hal kale waa ku tusay. If it's not romantic, why don't you show him? Why don't you sit next to him? Just make yourself ready and sit next to him, hug him, kiss him, joke with him. Why don't you do that? I did it, but he's not doing it. Continue doing it. Finally, he will get it. Finally, he will get it. Waxaa loo baahan yahay marka khayr Allah idin siiyo, Ilaah idin barakeeyo. Yes, I'm talking about tonight. Waxaan rabaa xaqiiqadan rabnaa inaan ka wada hadlnaa caawa insha Allah tacaala. That's good. I address. Why don't you show him? I totally agree with you, Fiska. There is some man like that. There are some man like that. I totally agree with you. That's why also man has to be educated. Why don't you teach him? Why don't you show him something? Try. Laakiin asigoo saas ehbo, hadda adiga aga sii dartid, he's gonna go away. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about. Just try to teach him. Dameerka ma taqaanaa? Xayawaan waaye, soo maahan? Haddii maalin bil haddaa wadda marsiisid, fiiri dameerka ya wadda haddaa marsiisid, Soomaali noogu sheeg, raalli noqda. Ninkaaga adiga bar romantic inuu noqdo, adiga bar romantic maaha, soo maahan? Ma yaqaano xaaskiisa inuu hagsiiyo, ma yaqaano xaaskiisa inuu macsiiyo, ma yaqaano xaaskiisa. Adiga bar, soo ag fariiso, qusul, dhinaciisa fariiso, yani la kaftan, la fara ciyaar, and you will see the difference. Waa arkaysaa the difference, waa arki doontaa. Waxaa loo baahan yahay marka adiga samee. Adigaa loo baahan yahay inaa asiga ma sameynin, samey adiga. Show him, teach him, bar, wuu baranaa. Dameerkan kuu sheegay example, xayawaan bil wadda marsii, fiiri wallaahi, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Bisha kadib adiska dameer korkiiska fula, iska daa, suu u socda, meeshuu ku geena, meeshuu kaa soo qaada, meeshuu geena, meeshuu kaa soo qaada. Waayo wuu bartay. Xayawaan waaye, xayawaanaa bartay. Ibni aadam maxaa umalaynaysaa marka? Maxaa umalaynaysaa ibni aadam? Waa baranaa. Haddaa maalinta koowaad la ciyaartid, maalin labaad la ciyaartid, maalin saddexaad la ciyaartid, oo wadid wadid, Asaa markii dambe arkaysa, asaa bilaaba markii dambe, asaa ciyaarta bilaabaya. Nin waxbar ah, "My kids need that time." No, no, your kids does not need that time. Your husband need that time, not your kids. Let me tell you one thing. Gabdhaha walaasha, hal waxaan rabaa inaan idiin sheego one thing, si fiican iga dhegeysta. Adigii ninka labadiina isku bilowdeen. التكرار يعلم الحمار. Good job. التكرار يعلم الشطار، يعلم الحمار، صح. Okay, fiiri, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Adiga iyo ninkan labadiina idinku isku bilowdeen, sax? Ilmo maa joogin may? Labadiina isdoorateen, ilmaa imaadeen, soo maaha? Ilmaha waa imaadeen, waana bixi doonaan. Remember one thing: adiga iyo asiga isku heri doono. Adiga iyo asiga bisa isku heraaya. Adigii isiga isku bilowdeen, labadiina isku heraaya. Gabadhaada waa lagaa guursaday, wiilkaaga wuu guursaday ama wuu kaa tegay, shaq wuu raadsaday. Yaa isku heraya? Labadiina bisa isku herteen. Bas fiiri, labadiina isla bilowdeen, labadiina. So who is important marka? Ninkaa ka importantsan carruurta ka importantsan. Carruurta iyo hooyada hooyadooda ka qiimo badan. Carruurta iyo hooyada hooyadooda ka qiimo badan. Hooyada waa carruurta Ilaahay kaa siiyey, caloosheeday ka soo baxeen, naaskeeday soo nuujisay, way soo tarbiyeysay, nafteeday u huraysaa. So value ay leedahay. Shan carruur kaligeeda haysat, shantaas iidaa kuu keentay, iyadoo Ilaahay kaa siiyey. Si waxaa loo baahanya marka qofka realityga ogow, xaqiiqada meesha jirta ogow. Who is more important? Your man is more important than kids. Ninkaa ka muhiimsan, iga qor, ninka iyo caruurta ninkaa ka muhiimsan, whether we know or not. Ninkii caruurta ninkaa ka muhiimsan. Mahmaahaa jirta rabaa inaa idiin sheego. Mahmaaha rabaa inaa idiin sheego. Mahmaadan si fiican u dhegeysta. Mudul yaa yaqaano? Ii sheeg. Mudul ma taqaano horta? Mudulka, mudul yaa yaqaano? Haddaa mudul taqaana ii soo qor, waa aqaana ugu mudulka. Mudul baa la dhahay. Yaa yaqaano? Soo qor mudulka. Yes, waa aqaana. Okay, waa taqaanay. Okay, maasha Allah. Okay, good. Mudulka waa guri Soomaali, guri la dega, sooma? Guri Soomaali waa, soo maahan? Yes. Mudulka oo weyn, Soomaali maahmaha aad aan u jeclahaa jirta, ayeydii aan ka maqlay, Allahu naxariisto. Waxay tiri: "Mudulka ninkii dhisaa ka weyn." Mudulkan weyn oo guriga oo caruurta dhan iyo faamilka ay ku jiraan, roobka idinka celinaayo, qoraxda idinka celinaayo, cadowga idinka celinaayo, sirtiina idiin haayo, ninkii dhisaa ka weyn. Mudulka ha weynaada, laakiin ninkii dhisaa ka weyn oo ka qiimo badan. Taas ogow. Caruurta ninkii dhalaa ka qiimo badan. Marka caruurtan ninkii dhalaa ka qiimo badan oo ka weyn, taas ogow. Ninkaaga inaa waqti siisid aa ka muhiimsan caruurtaada inaa waqti siisid. Mana isdiideyso. Ninkaa 24/7 maba kula joogaba. Qiiqa saac kula jooga ninkaa, mataqaana, 8 saac ma kula jooga, maskayr kula joogaa. Ma idinkaaba dhahaa Soomaali ninka waqti nama siiyo, sax? Adaaba dheh, dumarkaaba ka qayla Soomaa, waqti nama siiyo ninka. Tayib, kis yar waqti ku sii lahaay haddaa ku adkaysid, ka warran marka adiga? Kis yar waqti ku sii lahay haddaa ku adkaysid, ka warran ninkan? Naagi ku adkaynaysaa, na waa kasii dhaqaaqa. Waxaan sameynaa tartiiban uu goynaa, anigana gacdaan kasiina, waa ka goyna. Soo saas maaha? Waqti sii caruurtaada maantana intuu maqan yahay ninkaaga la sheekayso, la boodbood, waxbar, la ciyaar. Aabbaha markuu yimaado timaa waxaa tidhaahaa, xataa caruurta heybaha baraysaa. Iga qor walaashay, caruurta xataa waxaa bartaa heybadda aabbaha bar. Aabbihiina soo socdo, waa in la ixtiraamo, intaasuu jiray, shaquu waday, hala ixtiraam, hala ciyaarin ma ahan, hala sheekaysanin ma ahan, laakiin inaa bartid waaye heybe inay jirto. Ilmaha lagu tarbiyeeyo aabbaha ixtiraam, baariyay noqdaan. Haddaa ku tarbiyeysid aabbaha inay ixtiraamaan, adigana waa ku ixtiraamayeen.
Laakiin haddaad ku tarbiyeyn weysay, ay arkaan aabbihii adiga inaan ixtiraamaynin, hooyada hadday arkaan adiga inaan aabbaha ixtiraamaynin, do you think adigana inay ku ixtiraamayeen? No, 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 no. Wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi, thumma wallaahi, magaalaan joogay, intaasoo magaalaan tegey, wallaahi ilmaha hooyooyinka, wallaahi been idiima sheegaya, Allah is my witness, hooyooyinka nimankooda ku madax adag aan garanaayo, nimankooda si xun oo la dhaqmo, uqsimu billaah, wallaahi ilaah magaatay, ilmahooda 90% caasiyay ka noqdeen. Intaan aqaana ma arkin, wallaahi ma arkin hooyo ninkeeda ku madax adkeedo ilmeheeda u naato, wallaahi ma arkin, wallaahi maanan arkin. Intaasoo magaalaan tegey ma arkin wallaahi. Waay cunugan uu ku ixtiraamaa? Waay uu baari kugu noqonaa? Waay ii sheeg. Because Ilaaha amray, adigii Ilaaha ku amray ninkaa inaa baaruna waa diiday. Waay aa u rabtay marka ninkaa inuu sameeyo? Waay? Waxaa loo baahan yahay haddaa rabtid in lagu ixtiraamo, ixtiraam. Haddaa rabtid in lagu ixtiraamo, aljazaau min jinsi alcamal waa respect and you will be respected. Ixtiraam waa lagu ixtiraama, ixtiraam waa lagu ixtiraama, very simple. Haddaa ixtiraami weysi, see rabtaa in lagu ixtiraamo? Khulaasada marka waxaa waaye, Ilaahi subxaana wa taala ha idiin barakeeyo. Khulaasada waxaa waaye, saddexdan arrimood ninkaagu sameey. Baari hadduu boqorad kula dhaqmi waaye 6 bilood kadib, 6dan bilood daawadan isticmaal, 6 bilood waa daawada isticmaal. Kow, ninkaaga ixtiraam booskiisa gaarsii, si boqor ahaan oo la dhaqan, ixtiraam oo la dhaqan, heybada heybaysa markuu ku yimaado ixtiraam. Labo, ha tusin markaas inuu asiga kuu baahan yahay oo adiga aadan u baahnayn. Qoftan haddii ii baahnayn maxaan ka daba ordaa waay hadhow imaanayso. Tusin ina adiga ma baahna, ana kuma baahni oo kale ha tusin. Tan saddexaad waxaa muhiimta iyadana waxaa waaye, sirta gurigeena bannaanka ka bixinin. Gabdhaha qaarkood oo kale, ninkii iyaga markay isqabsadaan, isla markiiba sheekadeeda bannaankay taallaa, saaxiibteeda u sheegaysaa, faamilkeeda u sheegaysaa, sheekada bannaankay taallaa. Don't do that, don't do that. Dhibkaa maalintaa bannaanka u bixisid, qof walba ogaana. Adii ninkana caawa heshiis, mathalan ninkaa adi waa isdagaasheen, adii ninkaa waa isdagaasheen, wax yar kadib waa heshiiseen, laakiin inaa isdagaasheen dadkaa u wada sheegtay, what's gonna happen? Adii ninkaa waa isdagaasheen, goormaa heshiiseena? Maanta dhan ku daba socota. Adii ninkaa waa isdagaasheen, ka warran meesha. Ama qofkan muxuu malaynaa weli inaa isdagaashantiina kuu malaynaa, inaa weli isdagaashantiina kuu malaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka, sirta gurigaaga ha bixinin, sirta gurigaaga qofna ha u dhiibin, sirta gurigaaga banaanka ha ku qofna ha u dhiibin, qofna ha siinin, qofka ugu yar sirtaada ha u sheegin, qofka kugu dhow sirtaada ha u markay dhibaato noqoto, markay dhibaato noqoto oo xal rabtid, taas another case kale waay, another case kale waay. Haddaadan laakiin xal rabin oo dhibaato caadi ay kaa tahay, qofna ha u sheegin waxaaga, adiga ha kuu ekaata bas. Waxaa dhahdaa aniga waa keyga, anaa xalisanahay. Haddii laakiin maalinta sirtaada bannaanka u bixisid oo aad sheegtid, bannaanka iska geysid, berri maxaa ku dhacaa? Adii ninkii ma heshiiseen? Weli ma isdagaalsan tihiin? Su-aashaas kaama dhammaanayso. Sirta guriga bannaanka bixinin. Maasha Allah, qof aan soo qoray, Allah idin barakay. Saddexdaas ah qodob ku dadaal, saddexdaas qodob aan kuu sheegay ku dadaal. Saddexdaas qodob haddaa ku dadaashid oo ninkaaga oo kula dhaqmayso boqoradahan kula dhaqmi waaye, nambarkayga waa haysataay, soo wac. Nambarkayga waa haystaa, soo wac. Anaa mas-uuliyadaas qaadaya. 6 bilood bisan kaa rabaa arrintaas inaad samaysid, only 6 months bas. Ma lagaa heli karaa 6 bilood inaad saa samaysid? 6 bilood daawo qaad. Example waxaan kuu siiyey, waa xanuunsan tahay, dhakhtaraa daawo kuu soo qoray, wuxuu ku yidhi daawadan kow kiniini intaan la eg kuu qoray, weyninka bad intaan la eg, kaabsool weyn uu kuu qoray. Kow, kharaar waa wuuna uraa, ama kiniini caadiya laguu soo qoray, kharaar waa wuuna uraa. Wuxuu ku yidhi laakiin Jirrada ku haysa haddaa rabta inaad ka caafimaadid, 60 bilood soo socoto isticmaal kaniinigan. 60 bilood kaniinigan isticmaal, laakiin kharaar waaye, wuuna uraa. Hadhow xataa markaa suuliga isticmaalaysid urkiisa arkaysaa. Maxaa samaynaysaa marka? 6dii bilood maa indhaha isku qabanaysaa, isticmaalaysaa, mise ma isticmaalaysid? Qof kastoo caqli wuxuu ku leeyahay, aniga maya, 6 bilood keliya waa, 60 bilood indhaha isku qabana, daawadan waa isticmaala suu Ilaahay caafiyo. Ana intaas waa intaan kaa dalbanaya. Haddaa aragtid inay kugu adag tahay, haddaa aragtid inay ku dhibayso, dadaysan dhibaynaa jirto oo ogyihiin inay saas tahay, haddaa aragtid inay ku dhibayso, isticmaal, try garay inaa isticmaashid only 6 bilood, 6 months, 6 months. Aniga warsug marka 6 bilood haddaa wax isbeddel arki weysay, you know my number, right? Isoo wac. 6 bilood haddaa aragtid kuu geli weysa, ani isoo wac. Anaa kuu ballan qaadaya marka inaan wax kula qabto, ballanaan kaaga qaadaa. 6 months bisaan kaa rabay, 6 bilood, 6 bilood daawadan ureysa isticmaal oo kharaarka. I used it, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa, kugu ducoynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula garab galo, kuu fududeeyo, happy family inuu kaa dhigo, gurigaaga farxad aa ku noolaatid, caruurtaadana baari ay ku noqdaan. Ayaan Ilahi subxana wa taala ku xifdiyo, maasha Allah. Qof kastoo try gareeyo ama isticmaalane waxa uu weydiinayo inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay kuu fududeeyo. Qof walboo raba inuu isticmaalo, Ilaahay u fududeeyo. Adiga ku dadaal. Ilahi wuxuu yiri: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." As ibni aadan waxaa naalaga baahan yahay actionka inaan qaadna naalaga baahan yahay. Tilaabada adiga qaad, Ilaahay tala saaro, Ilaahay weydiiso inuu ku garab istaago, Ilaahay weydiiso inuu garab istaago. Natiijada iyo resultigana waa arkaysaa 6 bilood gudaheeda. Ani 6 bilood lenba ku qabto, wax badan kuma qaban, only 6 months aan ku dhahay, only 6 months an waa arkaysaa. Chargerkaa dhici rabo marka wax yar kadib waa idinka taga. Maanta waxaan malaynaa waa muxaadaradii igu dheereed lifekeyga aan galo, waa hal saac iyo waxaan hadlooyay 13 daqiiqo. Intaan muxaadaro galay lifekeyga kii igu dheeray waa aan galay muxaadaro. Xataa iPhonekii waa dame, soo ma jeedaa? 3% aa ku jirto, 4% aa ku jirto. First time waaye waxaan usoo galayna hadaf. Xataa waqti dambaan soo galay. Waxaan ugu talagalay dadka waaweyn ahaan inaan la hadla ugu talagalay, dadka faamilada leh, reerarka leh, guurka leh oo la qabo. Ilaah idiin fududeeyo. Saddexda arrimood ku dadaal and believe me, you will see the result. Adina sidoo kale, baaraka Allah fiiki. Ayaan Allah subxana wa taala ku xifdiyo. Ilaah subxana wa taala idin wada barakeeyo dhammaantiin, Ilaah idin barakeeyo. Runtii arrintan waxa keliya uu sheegayo, I know dadka qaarkooda they will not be happy with it. Haddaan idin sheegay, dadka qaarkooda waa arki doontaa muxaadaradan ma jeclaanayin, kumana farxayin, bidaat gabdhaha qaarkooda, I know, laakiin xaqiiqada waa xaqiiqa waaye. Daawo kasta ma macaano, daawo kasta ma carfayso, laakiin daawo daawo waaye, daawo waa daawo. Marka daawo waaye maanta, insha Allah tacaala hala isticmaalo. Khayr Allah idin siiyo. Sheekh, WhatsAppka su'aal kugu soo weydiiyey, iga soo jawaab. Ikhlaas ku soo celi, Allah ku barakeeyo. Haddaan arkin ku soo celi. Waxaan jeclahay inaa hal mar labaad ku soo celisid. Intaasoo qofooda wallahi ku soo celiso. WhatsAppkeeda idiin tuso, almost waa boqolaalaa soo gashay. Anaa hal saac ama 2 saaca maalintii siiya, intaan ka jawaabi karo waa ka jawaaba insha Allah. Waan ku salaamay, Allah ku barakeeyo. Adigana sidoo kale, adigii faamilka Allah ku barakeeyo. Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ilaah dadka wanaagsan Allah naga dhigo. Maasha Allah, guurka hadduu 5 sano dhaafo khilaafku wuu yaraada, maasha Allah, sax. Wifi-ga maa ku ooyo? Maasha Allah, waa nambarka waa lasoo qoray qofkii nambarka u baahan.
Qofaa soo qoray, "I do not care for him too." Okay, no problem. Then meeshii kula gaartaan aragno. If he doesn't care, you don't care. Waa tiaan sheegayo kala: he started, I have to finish it. He did it, I will do it. He did it, I will do it. Noloshaas uma shaqeyso. Nolosha waxay ku shaqeysaa qofaa wax sameeyey, qof kale wuu hagaajina, qofaa sameeyey, qofkan wuu saxa. Saasay ku shaqeysaa. I don't care nolosha kuma shaqeyso. Allah ku barakay. Si fiican kuuma maqlo, cod kalama maqla miya? Waa xanuunsanahay. Allah subxaana wa tacaala ku caafiyo. Inta haysata Allah u barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay siiyo. Aamiin yaa rab. Waa ducaa fiican waay. Inta faamilka le Ilahi subxana wa taala u barakeeyo, intaan lahayne Ilahi subxana wa taala guur wanaagsan Allah siiyo. Qoyska ayaa ka qiimo badan lacagta, maxay tahay? Sax, maasha Allah. Adina sidoo kale waa ku salaan, Allah ku barakeeyo. Laba wadanaan kala joognaa, sidaan ugu samayn kara saddexdan arrin? Intaa wada joogtaan u samey, insha Allah tacaala. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan rajeynaya isku meel iskiin wada keeno. Laba meel kala joogo wax wanaagsan maahan. Maasha Allah, waxay tiri iska dhaaf qof aan wada nool, qof oo bannaan hadduu wanaagii sameeyo xataa waa wanaaga ugu jawaaba. Sax, maasha Allah, saas waa qofku wanaagsan, saasaa laga rabaa muslimka ah. Nolosha waa dulqaad iyo is-ixtiraam, sax. Jimco walba iyo qiso cusub ah way bilaabanaysa. Bisha Ramadaan aan fasax qaadanay, way bilaabanay, way soo socotaa insha Allah tacaala, way soo socotaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Walaalaha reer TikTok waa idin salaamay, Allah idin xifdiyo, jazaakum Allah khayr. Walaalaha oo TikTok iyo YouTube sidoo kale ayagana waa idin wada salaam, Allah idin xifdiyo. Hal waxaa idinka codsana, qof walba share gareeyo insha Allah tacaala, taasaan idinka codsana. Muxaadara hala share gareeyo, meel walba ha tagto. Muxaadarada ugu dheer oo live-kii aan gelay waaye maanta, ay qoran tahay, meel igu qoran tahay, 1 saac iyo 19 daqiiqa hadlooya. Waa daalay. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Walaalaha giftiga soo diray Ilahi subxana wataala ha xifdiyo. Walaalaha subscribe-ka oo saaray Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, TikTok iyo YouTube-kaba Ilahi idin wada barakeeyo dhammaantiin. Aad idinkaga mahad celina. Walaal kastoo kasoo qayb gala muxaadara markii la geynayo, walaal kastoo sii share gareeya, Ilahi subxana wataala ha barakeeyo kulligiina. Maasha Allah, qaadi kulli walaalaha dhan waan soo follow gareeyey ama subscribe saaray ama giftiga soo diray, aad iyo aad umahadsantihiin. Ilahay idin wada barakeeyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Intaan ka badan waxaan umaleynaa marka khalaas ani waa daalay, codkay waa dareemaysin umaleynaa, waa isxir weyahay. 1 saac iyo 20 daqiiqo maanta meel igu qora, waa first muxaadarada ugu dheer YouTube kusoo gali doonta waaye, 1 saac iyo 20 daqiiqo muxaadara live continue 1 saac iyo 20 daqiiqo. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo. Ilahi subxana wataala waxaa weydiina jannada Allah nagu kulmiyo. Gabdhaha Ilahi subxaana watacaala ha tuso xaqa, Allah tuso. Gabdhaha faamilka le nimanka Allah usoo hagaajiyo. Maasha Allah, walaal caawo Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Ilahi subxaana watacaala ku barakeeyo. Gabdhaha faamilada Ilahi subxaana watacaala Allah barakeeyo. Gabdhaha oo faamilka lahayn Ilahi niman wanaagsan Allah ku arsaaqo. Gabdhaha caruurta le caruurta Allah u barakeeyo. Kuwan caruurta lahayn Ilahi subxaana watacaala caruurta Allah subxaana watacaala u xifdiyo. Waakaasi meesha dhibka waxaa daxal. Gabdhaha keliya maxaa ugu ducoynaysaa? Marna gabdhaha keliya maxaa u canaananaysaa? Gabdhaha keliya maxaa ugu ducoynaysaa? Gabdhaha waxaa ugu ducoynaya waxaa waaye waa tiirka guriga ayaga waaye, tiirka guriga ayaga waaye. Gabdhaha guriga Ilaahi subxaana wataala annahuna barakay, laana guriga gabaray ku taagan tahay. Hal wax ogow gabadha walaashii, wallahi, whether you know or not, awooddaada haddaa taqaani haddaadan aqooninbo, gabadha hadday ninka jeceshahay gurigaas wuu taagnaana ay guriga rabto. Gabadha hadday ninka diidane wax kastoo ninka sameeyo gurigaas ma jiraayo. Ninka guriga waaye. Gurigaas hadduu kasoo madoobaado, fiiri, Nimanka haddii ayaga xaaskooda iskhilaafaan, mataqaana wejigooda laga gartaa. I don't know if you realize or not, sira idin sheegaa. Nimanka qaarkooda markay xaaska isku soo dhacaan, waa isnaqaana, hey xaaji, xaaji ma lagu soo taabtaa laleeyahay. Xataa actionkiisa, hadalkiisa, dharkiisa aa laga fahmaa. Markuu laak xaajadiisa iyo saaxiibihiin heshiis yihiin, asigoo carfayo guriga kasoo baxaa. Rasuulkaa kugu tila addunya mataaca. Ninka waxaa leeyahay adduunya dhanbo waa mataaca, wa khayru mataaca almar'a saalixa. Adduunya dhanbo waxa ugu fiican inuu keeni karto waa bara saalixa waaye. Ilahay awooddaasuu ku siiyey, laakiin mushkilad waxaa awooddaada uma jeedid, awooddaada uma jeedid. Waxaa raadinaysa awoodda gaar oo waxbaan kuu taraynay raadinaysa. Awooddaada waxay ku jirtaa daciifnimadaada ku jirtaa. Nin xoog waxagama qaadi kartid, believe me, xoog waxagama qaadi kartid. Wuu kaa xoog badan yahay jismi ahaan, maskaxiyan wuu kaa maskax weyn yahay. Inaa ka weyntiid waa laga yaabaa, inaa ka khibro badantiid waa laga yaabaa, laakiin caqli ahaan iyo xoog ahaan wuu kaaga badan yahay. Kama hadlayno naag oo boxing soo barad, kama hadlayo aniga hal xabo box soo barad kama hadlayo, laakiin si general ahaan ninkii naagta waa la yaqaanaa, qofka xooga badan waa la yaqaanaa. Xataa gabadha markay rabta nin kaal ii qabay, kaal ii caawi, nin dhahay maragta naagta kaal alaabtii la deji may guriga, laakiin markaas gabadha waxay rabtaa kaal ii caawi, kaal hooshii la qabay leedahay. Why? Because asiga waa providerka asiga waaye bacd Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaana wa taala ha idin xifdiyo, gabdhaha la idin barakeeyo. Markuu imaado waan tijaabin kadib oo soo waca, diyaar diyaar waaye. Tijaabi, markaa tijaabinayso ku kalsoonow inay kuu shaqaynayso, ku kalsoonow inay kuu shaqaynayso. You have my word, insha Allah tacaala. Allah idin barakeeya. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala inaan dhaho 13-ka qofood oo TikTok subscribe saara, ayagana aad u mahadsantihiin si gooni ahaan. Ilaah idin barakeeyo. Walaalaha oo sii share gareeyo, dad badana share gareeyo, aad u share gareeyo, dadkaasna Ilahi subxana wa taala miisaankiina Allah idin saaro, Allah idin xifdiyo. Rasuulku wuxuu yiri qof markuu wanaag sameeyo waa loo abaalmariyaa. Haddaadan waxa ugu abaalmarsan, jazaaka Allah khayr, Allah jazaakum Allah khayra idin le. Marka Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo, Ilahi idin wada barakeeyo dhammaantiina. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. 6 bilood waaye, baroobey 60 biloobeed, 60 bilood ka shaqeey, si daacadna aga shaqeey, si daacad ah u samey, si daacad u samey, and you will see the change. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Salaamu calaykum. Intaan ka badan su-aal kale kama jawaabi kari. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.